Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay Maalinta Carruurta Afrika, kaasoo sannad walba lagu qabto waddamada qaaradda Afrika 16-ka bisha lixaad. Waxaana madashan ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda, waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, isagoo faahfaahin ka bixiya muhiimadda maalintan.
Munaasabadda Maalinta Carruurta Afrika oo dhacda sanad waliba 16-ka bisha Juun oo laga xuso guud ahaan qaaradda Afrika, waxaa lagu weyneeyaa oo lagu maamusaa carruurtaasi inay helaan xuquuqaadkooda. Haddii aynu u soo daadegno carruurta gobolka Togdheer oo xafiiska Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku wakiil uga yahay qaranka, aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo nagala shaqaysa arrimaha carruurta. Afarta waaxood ee magaalada Burco, waax kasta waxaa ka shaqeeya guddiga daryeelka carruurta. Dhammaan IDPska kala duwan ee ka jira gobolka waxaa jooga guddiyada ilaalinta xuquuqda carruurta oo tababare la siiyey. Waxaa jira carruuraha la soo tuuro oo maxkamaddu iminka diiwaankeeda aan kuu soo gudbin doono, guddoomiye, inay jiraan dad aan waal ubad haysan oo kafaalo qaadanaya carruurtaa la soo tuuray, oo wasaaradda iyo maxkamadda iyo cid kasta ay khusaysa ay diiwaan geliyaan. Runtii waan ku faraxsanahay in daryeelka carruurta Somaliland ama gobolka Togdheer oo aada u fiican yahay oo aynu isticmaalno ama aynu inagu adeegsanayna xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo damaanad qaadaya ilmo kasta oo carruurteenna ka midii inuu helo wax kasta oo diinteena Islaamku siisay. Farxad bay noo tahay inaan maanta maalinta aynu soo agaasino aynu xusno ka wasaarad ahaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneyd oo ku dheeraaday muhiimadda daryeelka carruurta iyo sida diinteenna suubanay u ilaalisay.
Maalintani waa maalin inagu qaaliya, aynu kala midnahay adduunyada oo dhan. Xilligii la sameeyey amba ay carruurtu mudaharaatay waxaad 1976-dii, carruurtaas inta badan waxay ka hadlayeen, ay ka mudaharaadayeen, ay doonayeen inay xaquuqdooda helaan oo laga daayo takoorka. Maalintaa la isla qaatay ee la sameeyey, waxaa la isla qaatay afar qaybood in carruurta laga caawiyo. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa in waxbarashadooda carruurta laga caawiyo oo carruurtu habliyo wiilalba ay helaan waxbarasho siman. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in caafimaadkooda carruurtu helaan caafimaad free ah oo markaa stateka ama xukuumadda ama halkaa joogta ay mas'uul ka noqoto. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in carruurta la ilaaliyo oo laga ilaaliyo dhammaan tacadiyada ka dhanka ah, tusaale ahaan oo kale garaacista, kufsiga, ku shaqaysiga, dayaca. Carruurteenna Somaliland joogtaa tacadiyo fara badan ayay la kulmaan. Muddada aanu shaqaynay maalin walba wax kaa nixiyo oo xanuun kugu reeba ayaa jira.
Waxaynu maanta dhammaanteen isugu nibay xuska Maalinta Carruurta Afrika oo sanad kasta aynu ku xusno. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan carruurta Afrika, Somaliland iyo carruurta Togdheerba munaasabadda qiimaha badan le darteed. Inta badan maalintan oo kale waxaynu ku xusnaa inaynu dareensiino carruurta ahmiyadda ay bulshada ku dhex leeyihiin, haddii ay noqoto daryeelkooda, ilaalintooda iyo dhibaatooyinka inta badan ku gadaaman sidii xal looga heli lahaa, xeerarka carruurta ilaalinaya sidii dabagal loogu samayn lahaa.
Sanad kasta maalintan waa maalin xus mudan oo la xuso looguna baroordiiqo, loogu talagalay in loogu baroordiiqo ardaydii ku mudaharaaday South Africa 1976-dii.
Generation ba generation buu bedelayaa. Caruurta iyo iskuullada in la isku ilaaliyo, in la isku ilaaliyo, inuu ilmuhu markaa dabagal lagu sameeyo, dabagal in ilmaha lagu sameeyo, in ilmaha niyadda loo dhiso oo kelmadaha saaqid baa tahay iyo nacas baa tahay iyo waa dhacday intaa laga ilaaliyo. Caruuro badan baa jira oo leh condition oo waxbarashada ah oonaynu ogeyn, oo maalin walba loo odhanaya hebel waa saaqid iyo hebel noloshu ka dhacay, dabadeedna ilmihii uu niyad jabo. Markaa dee derbijiifku isagoo derbijiifa muu dhalane, niyaddaa ka xumaatay.
Aniga oo ka socda guddida dhowrista iyo daryeelka carruurta, markaa wuxun baan anigu leeyahay carruurta inagu waxna waynu barnaa, diintana waynu barnaa, maadigana waynu barnaa.
Balse waxaa jira tacadiyaad lagula kaco. Carruurta ha laga daayo tacadiyada carruurta ka dhanka ah ee shanta ah: tacadiga jireed, tacadiga maskaxeed, ka dayacaadeed iyo wixii la mid ah.
Koley maanta waxaan u fadhinaa xuska maalinta carruurta Afrika. Kolley carruurta horta waa ubad, waa ubaxeynii. Hal maalin in la xusaa oo la xasuustaa way ku yar tahay. Innagu dad islaama baynu nahay. Islaamku wuxuu ina amrayaa carruurta intaanay dhalanin ka hor in maxay tiri xuquuqdooda la ilaaliyo.
Sidaa la sheegay, diinteennu aad iyo aad bay u karaamaysay ubadka yaryar in wax la baro iyo hadday tahay wax kastoo anfacaya haddii qofku inuu barto, oo nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuka."
Maalinta carruurta Afrika iyo maalinta carruurta Afrika waa maalinta carruurta Burcuun bay ka dhigan tahay. Ka dal ahaan innagu marka hore waxaynu nahay dad islaam ah, sida halkan hore looga xusay. Diinteennu carruurta xuquuqdooda meel adag bay ka taagan tahay. Ka dal ahaanna waxaan leenahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland oo la yidhaahdo xeer 102/2022. Waxaan rajaynayaa in xeerarkaas iyo aynu u dhiganay iyo diinteennuba ay si weyn u xoojinayaan in carruurta la garab istaago, carruurta barbaarintooda lagu dadaalo.
Wuxuu mujtamac ka bilaabmaa, sida Ilaahay inoo sheegay, waa qoys. Qoyska ubadkaa yaryar waxay beddelayaan berri waalidkoodii. Ilaa Nebi Aadam ayay taranta bini aadamku soo jirtay. Halkay ka soo bilaabantaa waa qoys. Marka qoys wanaagsan la helo ee ubad wanaagsani soo baxo ayaa mujtamac fiican uu runtii soo baxayaa. Diiniyana waa og tihiin karaamada iyo qiimahay u yeeshay qoyska wanaagsan. In Ilaahay kuwa horta inaga dhigo. Innagu dad islaama baynu nahay, diinteennu aad bay inoogu boorisay. Waxay ka soo bilaabaysaa muxabbada u dhaxaysa labada waalid ee carruurta, inagoo marayna fitradii islaamka ee diinteennu inoo bannaysay. Waa dad islaama baynu nahay innaga, diinteennii bayna faraysaa ubadka ilaalintiisa iyo weligoodba gaaladu ha tidhahdo xuquuq baanu siinaynaa carruurte, ta diinteennu siisay ayaa runtii ka weyn. Waalidka xaq baa la siiyey, carruurtana xaq baa la siiyey.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.